Dagaalkii ku jira baladan qoladan Habar Jeclo lasoo dhuduuqinayso, kii laga qabtaana ay odhanayaan wuu waala. Anigu dee ma garanayo, Ilaahay caqligan wuxuu inoo siiyey in wax ku kala garano. Horta reerkan horta way ma garanaysaayey, way salag leedahay, naf salagle oo waaban la weeye, ma garanaysaa. Markaa dee waajibkiisaa la mariyey, waa la qabtay, jeelkii baa loo diray. Laakiin waxaan odhan lahaa, war jeelkii cusbaa weli maba dhammaan, ma garanaysaa, inaad iska yaro sugtaan baa qurux badnaan lahayd. Midda kale waxaa isweydiin mudan, kii laga qabtaa mi waane wuxuu leeyahay waan gaajoonayey, halkanaan maxay tahay cunto usoo doontay, oo meeshuu jooga oo meelaan xool lagu cuninba, maxaa khaldan? Midda kale ninku ninkaa miyirka qabee caadiyo reer miyiga xitaa jaacasaadka xitaa halkaa joogo dhan baa wada garanaya, weyne hebel hebel baa leeyahay, ma waalo, waanu garanaynaa, ma garanaysa. Xitaa Habar Jeclada xitaa reerku ka ahaa baa lasii sheegay. Markaa niyo waxaan waa kiisiska waal, markaa waxaan waa lala fahansanyay ninkan samafalahaana wadigii maanta reerka ku dhegan ee caaya ee la waargagixisa ee hala qabto hala keereeyo. Dee anu Habar Jeclay ninkan wuxuu ku xumeeyey garanba maayo, ma garanaysaa, waa iyaga. Markaa niyow anigu waxaan odhan lahaa jabhad yaroo meel dhexe mirig mirig leh looma baahna, ama maamulkiina iyo systemkiina aad wada samaysateen dee jabhadan SSB da lagu sheegayaa inaad dee ha ka mid noqoto, ama dee maamulka Khaatumo cusubta ha iska soo raacda. Laakiin wax yaroo meel iska mirig oo garanaysaa bariga Burcana gashaan dhul iyo degaan iyo waxay xitaa maamul ku noqoto, xitaa iyadu xitaa aan ahayn oo iska waalatay baan arkaa, oo odaygooda weyn iyo kooda yariba uu meyd qaadanayo caytamayo.
Maya way
Odayga Buurmada waad garanaysaa, 24 hour wuxuu qaadanayaa meyd ah, maxay tahay sheeg, ciidamada SSB qaranka aamini mayno, waa wixii sidan sidan heblaayo kala aamini. Dadkana haddaysan iyaguba isku kalsoonayn oo sharciyo qabta aysan lahayn, waxay kooda waala noogu soo dirayaan no garanba mayno. Midda kale kii la qabtaa mi waalay. Midda kale meeshan reerkan Isaaq layahay oo dhan baa ku wada jira jiidii, maxaa Habar Jecladan wada waalan innagan maxay tahay noo keenay? Heerahan kale may waashaan ayagu yimaadaan jiidaa, maxaa khaldan? Cabdikariin oo belis weydii, waa basaas weeye. Laakiin mid baan u sheegayaa, anigu mid baan u sheegaya, Habar Jeclo duulaankan ay soo qaado, qofku horta markuu dagaalka soo qaado waxaa ka weyn oo ka horeeya hadafka uu ka leeyahay dhimashadan, guul-la-aanta soo gaadhaysa. Marka horeysaa dagaalka qaadaysa, weerarka qaadayso, duulaanka markaad soo qaadayso, ujeedaad ka leedahay iyo hadafkaad ka leedahay horta ma ka gaadhaan? Nafa kama gaadhaan. Waa duulaan gardaraa, goobna kuma qabsadaan, guulna kama raacdo, geeruhunba uga korodha, geeruhunba uga korodha. Marna meydkii waxay kaga tegayaan xaafadaha ayagii oo annagu intaan ururna aan dib ka aastaa. Marka niyow wax faa'iiday ka gaadhayaan ma jirto, waana anagu Naga aamusi.
Waayahay, sug Iimaan. Iimaan, way sug.
Soo hordhig, soo hordhig naagtani neecday.
Waa ku Dhiibiyaa, sug inaadeer, way.
Jilicsantan jilicsan. Soo hordhig in adeer, soo hordhig reerkaygaa Jileecu ma jiriyo.
War bal sug dee inaadeer. Haye, reerkaaga waa difaaci doontaa inaad sugdo.
Niyow haddaad jilicsan tahay maxay soo qaadad maalina guul ka gaari lahayd maalin walba.
Meeg haynagaga dhigin.
Saacad baad haysataa, iska dhig mayga dee.
Sug inaadeer.
War Mic u dhig, mic u kala dhig labada
Waay Iimaan. Gal.
Waa noocaa dee, iska
gabdhood. Mic u kala dhig Cabdikariinow.
Reer bay ka mudaharaadaysaa neecdaasaysaa reer bay.
Niyow, maxaa
Rumay ma jirayso.
5 minutes see. 5 minutes see niyo isku Anagoo dhan deji.
Waniyo noo soo dhig mayga dee, ma soo hordhig mayga.
Dee haddaadan jilicsanayn maalmuudhka iska gashid waaye.
War maygay soo hordhig naag saacad baad haysataa hadda miyay isku ilaalinaysaa mayga?
Inaadeer ha dhamayso. Iimaan.
Miyay isku ilaalinaysaa?
Iimaanay dee maxaa qaldan qol siyaasadeed?
Miyaad ku ilaalinaysaa dee?
Yes.
Miyaad ku ilaalinaysaa?
War Cabdimaalik baynu ka hadlaynaa, dumarka naga daa. Cabdimaalik baan ka hadlaynaa.
Dhamaysatay soo hordhig mayga dee, soo dhamaysatay ma baroor Maanta oo dhan bay bowda haysay.
Wareedhe. Maxaa qaldan dee? Iimaan. Iimaan, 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 inaadeer dee waa lagu siinayaa hadalka.
Dee habar maxbuusta waa noocaa niyow, ma noo dulqaad.
Cabdikariinow.
Yaa Ilaahay yaqaan. War bal dee meesha haynagu waalinayna dee ilmaadeer gabdhow. Ilmaadeer hanagu waalin, siyaasad baan ka hadlaynay.
Kaagaba baxaa ee qaado waaye dee saantan walan way waalan.
Cabdikariinow, may maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa Cabdikariinow? Eeg, adigaa qolkaaga leh, waxa weeyaan waan saaranahay, reerkaygaa lagu raftay, halkaa mawduucyaa saaran, mawduucyadii waa laga gudbay, reer baa lagu raftay, reer baa lagu tasbiixsaday. Isnod iisi baan leeyahay Habar Jeclo walee waa reer la gaari waaye. Haddaad Yurub kaga mudaharaado Habar Jecla dhaan, Habar Jecla dhaan, hadduu ina
War mawduuci ninkaan ka hadalnay ma noo fasaxi.
Waaniyaa naga galmuudka dee, naga galmuudka.
Inaadeer waa ku siin. Sug inaadeer, bal gabadhu wax way tabanaysaa, bal hadalshe, sug. Inaadeer sug bal waaye.
Inaan waaba uga baxay hadalkaba siiba dee la sugi kari mayso, waa habar maxbuusta.
Naadee Iska galmuudka baxid lahayna saacad baad barooranaysaad bowdaa meesha kaasaad reer ku mudaharaadaysay. Waar may maqlaysaa Cabdikariinow? Halkan mawduucyaa kuu saaran. Ninka halkan saaran waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxba naagtan kama gelin, iyay noo kala qoora salaaxin. Waa nin reer Shixi Saxaaqa. Iyada maxaa uga cabaa? Maxaa iyada ka galay?
Habar Jeclaa ku dhegsan, habar jecel naa haddaan ku dhegsannahay, haddaan xambaarnaba dee waa annaga inankayga.
Waaya, Iimaan, Iimaan, inaadeer Iimaan, horta dhegeyso horta.
Maxaa ka galay iyada?
Haye, Iimaan, isug dee.
Iyada maxaa ka galay? Ma u kala qodho salaaxaysaa? Iyadu yay tahay? Yay tahay iyadu?
Dee bal horta sug. Horta bal sug.
Ha aaminto.
Anaa kuu sheegaya, sug horta.
Ciday tahay.
Dee horta gabadhan lagama inaadan Iimaan miyaan horta sug.
Maxaad u qaban weyday markay reerka meesha ku aflagaadaynaysay?
Maya, maya.
Meesha mawduuc baa laga hadlayay, ma reer baa laga hadlayay? Maxaa loogu rafanayaa reerkan dee habar jeclo?
Inaadan bal dhamayso. Wasiirkiin dejinaya idinkoo dhane ilma adeerayaal, dee gabar lama sheekaysan karo. Siyaasad baanu ka hadlaynaa ee aanu idin qabano, reerkiina meesha lagagama hadlaye.
Oo miyaan laga hadlay?
Qofku hadduu hadalkiisa dhammayo.
Cabdikariinow.
Waaya inaadeer gacal, waaya hadal inaadeer adigu bal 3 daqiiqaan ku siinaya.
Waxa Eeg, mayga may soo hordhigto horta.
Isdifaac oo inaadeer aamus marka. Haye, hadal.
Haya, waaye, isoo hordhig mayga haddaba, iiga baxinaadir. Saacad bay halkaa gabadhaasi ka hadlaysay, reer bay ku tasbiixsanaysay. Cabdimaalig arrintiisii macal reer bay u cuskatay. Oday halkaa saaranoo miskiinoo beri hore aan sawirkiisa arkaya oo lalahaa uu
Inaabti dacwada joojiyo, Dhulbahante ku xiro.
Waaniyow naga galmuudka dee, dacwad lahayna hooyadin jileeca hoose waxaan wada jilicsana naagaha naagu dhaleen maxay ahaayeen?
Dee ku xiro, ku xiro, nagu xiro,
Waar galamuudka dee, galamuudka xoolay xooluu keeneen. Halkan baad ka baroonaysaa, reer baad ka mudaharaadaysaan ood magaca habar jeclaad ku tasbiixsanaysaan.
Anaa Cabdimaalik baan ku hadlaynaa dee, naagtan waa naga qaba, islaanta waa maxay?
Waar hooyadin baa waalana jilicsan ee jilicsantu dhashay, rag iyo dumar ismadhaantiyo dhasheedii galamuudka.
Waryaahe, Gabadha muudhka ka gala, ha hadashee.
Ismadhaantiyo dhasheedii.
Inaad ha dhamayso gabadhaas.
Jilicsantu keen.
Inaad ha dhamayso.
Halkanaad ka barooranaysaana waad mudaharaadaysaan oo reer baad ka mudaharaadaysaan. Maxaa idiin diiday inaad ku socotaan mawduuca meesha yaalla? Reer habar jecel inaad ku rafanaysaan oo
Dee adigu toobigga inaadeer adigu ma eeg, dhegeyso, dhegeyso. Iimaane, inaadeer dee ma gabadhanaad rabtaa inaad la hadashin
Gabadhu, waar gabadhu miyaanay saacad reer ku rafanaynin? Cabdikariin oo adaa qolkaaga lehe, maxaad u istaabgaray wadaad u odhan weyda meesha reer lagagama hadlayo?
Waayahay, ku rafo, qaylada naga daayo. Suga.
Odaygii saacadda dhan ninkaa wadaadkaa ku rafanaya adigu.
Maxaa kaa galay wadaadku?
Wareedhe.
Hooyad maxaa kaa galay wadaadku? Waayo dee wadaadku ma dhulbahantaa mise waa adiga reerkaaga ma hartibaa?
Warbalya Ilaahay.
Maxaa kaa galay?
Bal inaadeer bal suga, bal suga, suga, suga.
Maxaa kaa galay wadaadka? Wadaadka yaad
Inaadeer Iimaane, maxaa qaldan dee? Iimaane, maxaa qaldan inaadeer?
Waa Dadka muud saaro. Waxaan ku yidhi niyow, inantani hadday inantan hadalkeeda intay israacsato siday u hadashuun dee ha u hadasho. Maxay qaqaqadan lahayd iyadu?
Ha u hadasho.
Eeg, haddii lagu caayo wuu kuu fasaxay inankii, wuxuu ku yidhi gabadhan caay oo la hadal oo la gogoosay buu ku yidhi, halkaa la mar. Laakiin ragga maxaad u caayaysaa? Ad odhanaysaa un waar muud galaya.
Inaanay gabadha la hadal, laakiin ayada jooji hadalkaaga wada.
Waaryaahe, waaryaa, niiko uma baahni dee, iga gala muudka. Waar dee iga gala muudka, niiko uma baahni hooyadiin. Maxaa la wada niikinaysaan? Anigu iga galun baan idin leeyahay muudka.
Oo meesha ka tuurniyo.
Waar tuur lahayna doqonyow dhareer kale gel muudka, annagaa noo niikinine.
Ruuxa naga tuurniyo.
Jilicsan jilicsan
Inaadeer dee.
Naagtan dood mahaysee, ka tuur qolka niyow. Waxa ma sheegaysa naagtan, waxa allaale waxay sheegaysa ma.
Dee inaadeer Iimaan gacal, inaadeer gacaliso, waxa weeye horta dee nidaam baynu ku soconnay. Qofku wax waa sheegi karaa, laakiin waxa qaldan oo meesha jira waxa weeye mawduuc baan ka hadlayn. Idinku gabadhu waxay ka hadashay inaad mawduuca nala raacdin maaha. Waxay ka hadlaysay maxaa habar jeclaanaha hadhiya habeen wax ka sheegnaa.
Eeg, inantu
Qofka halkaas soo fadhiisanayo dhihi kara habar jecla wax ka sheegin maxay tahay?
Inantaas
Siyaasad baanu ka hadlaynaa. Habar jecle cidina halkan kuma maagayso.
Maya, Cabdikariinow.
Waa reer qabiilo halkaa degan. Inaadeer.
Cabdikariinow, dee hawshuba waxay ku yartaa
Bismillaah.
Habar jecla ma caayne, ninkaas waa basaasuun baa.
Cabdikariinow, hawshuba waxay
Inaadeer muurka gal aadna, inaadeer hani inaadeer gacaliso
Maya, Cabdikariinow, garaad qofku wax uu garaad ninku qowlad wax
Nimankaasaa siinaya, asxaabtaasaa siinaya. Isug inaadeer gacaliya oo dhiibaya, sug inaadeer, sug waaye. Ninkaasaan siinaya ugu sarreeya. Bal soo dhowow inaadeer, siyaasaddii baynu ku noqonaynaa. Bismillaah, inaadeer haniya, adiguna muurka ii gal.
Haa, ma hadlaa?
Hadal inaadeer.
Aad iyo aad. Waa nin horta ninkaasaynu dee ka hadlaynay, inantaas hablahaas iyaga iska ninkaasaynu ka hadlaynay samafalaha ee baynu ka hadlaynay soomaa.
Dee ku soco inaadeer, maanta dhawaad saarnayd, madan maqli miya adiguna?
Dee haye, maxaa 5 iyo 14 qof baad naga horreysisay, annaga ka aamusnay, maxaa jira?
Raalli ahaw inaadeer, waaye wadbal inaadeer hadda.
Ninkaasaynu ka hadlaynay dee ninkaasu meelu dee afkiisa kaga sheegtay mayna arag uu yidhi argixisaan dee anigu ahay. Haddeerna dee meelihiisii iyo magaalooyinkiisii buu joogaa. Meeluu dee yidhi waxaan joogaa maamulka SSC Khaatumada ma jirto, magaalooyinkaygii baan joogaa buu yidhi. Markii horena dee waa la ogaa Burco, Hargeysa samafal uu ahaa, guryaha uu ka dhisay la ogaa Burciya Hargeysaba. Dee isaguna afkiisa kamuu sheegin, ma odhan anigu argixisaan ahay. Ee dadka sawiradiisa meelaha wareejinaya waxay ahaayeen dee habar jeclo aan bareerayn oo Sacad Yonsi habar jeclo waxa uu tumaraacayay bay ahaayeen, dee aan wixiina dee caddaysan karayn, aan bareeri karayn, oo dagaalada iyaga dee ka dhexeeyey berigii hore habar habartii Burciyo waxay isku laayeen bay ugu tumaraacayeen. Marka ninkaasu isagaaba soo hadlo, dee dadkao dhan baa dhegeysanayeyba oo sheegay oo afkiisa uu ka sheegay, wuxuu yidhi anigu halkaygii baan joogaa, halkaasaan joogaa, waa nabad qabaa, waan fiicanahay. Waxaanu leenahay anagu 100% haddaanu nahay dadka islaamka ama Soomaalida, isagoo hore loo xidhay oo dee ber hore loo xidhayba dee Qofku dee caalamka Soomaaliya u qaadan karaa, wuuna jeclaan karaa, dee isagaa Ilaahay ka dhaliyey. Calankiisii Soomaaliya u saaran ilaa 9 sano ilaa 10 sano. Dee wuxuu yidhi anigu halkaasaan joogaa, waa nabad qabaa, waxaana mihi laygu sheegayo, waa fiicanahay. Dee anigu 100% waan taageersanahay ninkaas, free baan leeyahay, free ninka aad baan u taageersanahay. Waan islaamaya, shaqaan ku jiraya.
War in yar haddaan
Igu xeji Cabdikariino, hal marniyo anaa sugay.
Axmed, Axmedow, haye.
Hal qodob un baan
Waa ku siinayaa dee cidiba gabdhihii bayna lama joogaane bal sugu nimankiina waa Bismillaahi gabdhuhu de iyagaa isu muuqanayo hadal bay inaga duwan Waay,
waar gabdhuhu wayna khaldeeno dee waabay dee hawl bayna haa siyaasadda inay fahmaan u baahayd laakiin warniyow horta anu waxa iga yaabisay oo iyadana dee su-aal isweydiin la'ah runtii, ninkani dee imika muddo yaroo kooban weli dowladdii muu dhaliilin oo beelihii iskuma dhufan oo kaararkii badnaa uu daadin jiray muu daadin oo shaqadiisii dee samafalka ahayd iyo lacagtii lasoo daadinayay iyo hawshii la socotay, laakiin sidan yare aadka u fudud ee ninkani uu uga baxay ee uu dee rural area dee meelaan dee dowladdii aanay gaadhsan nidaamba aanu ka jirin dee uu galay oo beeshiisa dee uu dabada geliyey oo uu sii siqayo oo mataqaanaa very quickly ah. Arrintan maxaa sababay? Waxaan isku sawirayay degdegii waa maxay? Waxaan ay xukuumaddii isagu uu difaacayay ee marka hore reer ahaan uu filinkeeda isticmaalayay ay u difaaci kari weyday in yar maxay tahay? Halkaa haddii dee aynu idhaahno waxaan gaarka isaga tooska u taarget gareeyey waa maxay? Bal hadda arrimahaasaan dee u baahanay dad yar iftiimiso adu hadda dee aad wax kaaga bixin.
Aad aad u weyn Axmed, horta aad baad u mahadsan. Ilmaada reelo gabadha halkaa kusoo qoraysay ee soo qaba inaad ka caliso. Waxaan anigu damcay inaad gabadhaa markaad u heshay xaqu wuxuu ahaa inaad adiguna hadii iyaduna heshay labadiinaba aan gabdhihiinaas hadalkiina halkaa ku xidho. Adigiiba anigiiba na aflagaadaysay, wiilashii kale afgalaayay, dadkii oo dhan baa isku qaaday. Gabadhu reerkiina waa run way soo hadal qaaday, adiguna intaa inaad tirahda xaq baa ulahay, laakiin inaad argacaliso waxa weeye intaas haddaa rabtidna hadhow nimankaas sheekadaas markay dhamaato waa kusoo qabanayaa, dhib male, waxaad rabtid waad shubaysaa, anugu qolkayga waa free. Laakiin mawduucii baad inaad labadiinni baa isu muuqanaysa, labadiinna miyaanu marka idin dhegaysanaa? Rag baa saaran, siyaasad baanu ka hadlaynaa, horta taa nagu ixtiraama. Aad baa u mahadsantahay inaad waay Axmedow. Siyaasaddii inaad aan usoo noqonno. Cabdimaalig, anigu waxaan aaminsanahay niyo nin horta xidhiir baanu leenahay. Dee waana run oo de waxa weeye siyaasaddu marba meel bay joogtaa. Su'aalo badan baa horta meesha kasoo baxaya. Cabdiraxmaan Ciro siyaasadiisii iyo siyaasaddii gobolka ka jirtay, Axmedow, markii si loo eego Cabdiraxmaan Ciro waa nin fashilmay maanta. Caawa haddii ninkaas siistankiisii jiray la weerarayo, Habar Jeclo maxaad ka filaysaa? Haddii reerkiisii caawa weeraray oo ay rag ka dhaawaceen oo saldhiggii dhammaa intay ugu tageen ka weerareen oo yidhahdeen qofna lagama soo xidhi karo, sidee bay ugu shaqayn kartaa dowladdan siistankiisa? Marka Habar Jeclona halkaasay u baxday, waxay tiri afartayda qori dhiibi mayno. Taasi waxay ku tusaysaa 6dii bilood oo loo qabtay sidii Cabdiraxmaan Tuur in kabaha lagala baxayo. Waa xaqiiq wey. Siyaasadda hadda gobolka ka jirta markii loo eego ninkan ku saabsan, ninkani waa nin wadaada, waa run, xidhiidho badan waa leeyahay, dad badanoo la tacaamulana waa leeyahay, laakiin annaga markii dhinacayaga laga eego, according to the us loo eego, dee annaga indhahayaga ninkan xidhiidh baanu leenahay, nimankaasna kulli waa ku dhex jiraa, dad baa raadsanaya, dee waanu soo dhaweynaa, laakiin danahayaga waan wadanaynaa. Inaad aad baad u mahadsantahay Axmedow.
Ah, Cabdikariino.
Dadsow sidaa ma aha.
Iyada ma ku socdaa?
Waaye, Yaasiin baa kaa soo horreeya, sug.
Cabdikariinow,
Yaasiin baa kaa soo horreeya, sug.
Wino Cabdikariino, horta su'aalo fara badan horta ninka waa arkaya, su'aalo fara badan oo meesha la isweydiinaya.
Yaasiin Xaaji.
Ninka hadday argagixiso, hadday ninkan argagixiso ku oo argagixiso ku war muud galniyo hargey argagixiso ninkan ku tilmaamayaan markuu Burco dhex joogay.
Bal niyow inaadeer War bal niyow inaadeer, qofku markuu soo galo dee telefoonka markii ma gelayo, sugu dadka ha maaginine. Suldaankii dhammaabaad hadda la hadleedin, murgala bal sugan inaadeer, sugan. War yaa Ilaahay, dad kulul baaba meeshayda soo qabsada. Ayaa siin tartiib haye, ku soco inaadeer, ku soco.
Ah, idhahdeen. So ninka hadday argixisa reerkan ku tilmaamayaan, horta odaygii Cira saa u sheegtay arrintii way fashilan tahay, laakiin hadday ninkan argixiso ku tilmaamayaan oo leeyahay ninkan waa argixiso, markuu Burco dhex joogay, intaas dhex joogay, maxay u soo qaban waayeen hadduu ninkan argixiso yahay? Su-aalaha isweydiinaya waa taasoo kale, muxuu ninkan loo soo qaban waayay intaasoo dhan? Markuu tagana leeyahay haa waa argixisu waaye, sidan buu yahay, sidaas uu yahay, ninkan reer ku dhegan, gabadh waa waxay ka xanaaqaysa waa Habar Jeclada ku dhegan.